Shirkadda Muruq Yamaan oo ah shirkad ku takhasustay dhismaha waddooyinka iyo laamiyada ayaa xilligan soo bandhigtay qaabka ay uga qayb qaadan karto waddooyinka, bannaynta buuraha, biyo xireennada iyo weliba beeraha. Shirkaddan oo ay leeyihiin qurbajoog ka soo jeeda deegaankan ayaa xarunteeda ugu weyn ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana shirkaddan loogu talagalay inay ka qayb qaadato horumarinta gobolka Sool. Guddoomiyaha shirkadda Muruq Yamaan, Saleebaan Maxamuud Maxamed, ayaa ka hadlay khibradda ay u leeyihiin dhismaha waddooyinka, isaga oo ku dheeraaday waxqabadka shirkadda, islamarkaana sheegay inay haystaan agabkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Meel la yidhaahdo Dhuya Xunsho oo ah gobolka Sool ka mid ah, halkaasoo laga hayo shaqo, shaqadaasoo ah laami laga samaynayo magaalada Laascaanood dhexdeeda oo laga qaadayo cusbitaalka lana geynayo Waqdari. Waxaanu u geynaynaa laamiga jaygii la dhigi lahaa ka hor intaan la saarin sibidhka. Waxaan runtii rabaa inaan la maaragtay u sheego dadka in shirkaddani ay tahay shirkad ku soo korodhay gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ama dhulkan oo dhan meel kasta oo shaqo ka jirto, una qabanaysa adeegyo badan oo kala duwan sida dariiqyada ama laamiga ama jidcadayaasha, sida dhismayaasha kale, sida xorfadaha iyo maxaa la yidhaha dhaamamka iyo wixii lamida. Waxaanu markaa shirkaddu ay u diyaar tahay inay shaqooyin badan ka qayb gasho oo qabato. Qaar badan oo maaragtay xitaa maaragtay tabarucaad oo aanu magaalada ka soo qabanayna way jiraan, qaar badan oo aanu ka qaban doonaana way jiraan insha Allah. Marka adeegyadaas aanu u diyaarnahay. Maantana shaqadan waxaa iskale kontaraadda noo diray nimankii shaqadan maaragtay soo qaatay. Waxaan shaqadan waxaanu bilownay 18-kii May, hadda maalinta saddexaad bay noo socotaa. Waxaanuna haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqso badan ayay soo gabagabayn doonaa. Kolleyba shaqooyin badan oo kalena way jiraan oo aanu maaragtay la ballansannahay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaanu adeeg hufan oo wanaagsan u qabanno gobolka iyo ciddii nooga soo baahataba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Laascaanood. Waxaanu goynaynaa ciid lagu sameynayo 4 kilomitir oo laami ah. Dadweynahana waxaan u khidmaynana insha Allah wax ay qof kasta wuxuu doonaya inaanu qaban karno insha Allahu tacaala. Kii wax kasta doonaya, kii dhul loo sameynayo, kii birkad loo qodayo, kii dhaam loo sameynayo, kii buur laga goynayo, kii bohol loo aasayo, kii ay dariiqa, wax kasta qof ibni aadan u baahda waan u sameynana insha Allahu tacaala. Shaqo hufan oo nadiifa oo khibrad dheeraada leh waan u sameynana biidnillah qof kasta oo doonaya arrintaas wixii shaqa insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaan bilownay laamigii cusbaa ee laamiga Laascaanood 4 kilomitir ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cabdi Xuseen, kuna magac dheer Abshir Cabdi Qoobyare, waxa aanu u mahad celinaynaa anigoo ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood shirkadda Muruq iyo Maan Construction and Commercial Company oo sida aad u jeedaan wax weyn oo la taaban karo oo horumarka bulshada qayb weyn ka qaadan karta kana qaadan doonta ku soo kordhiyey. Waxa aan leeyahay qurbajoogta kaleeto iyo dadka kaleete ee ka mid ah gobolka ee debedaha ku maqan inay sida shirkaddan oo kaleeto ku soo kordhiyaan gobolka wax la taaban karo, faa'iidana iyo dhaxalna u reebi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Muruq iyo Maan Construction and Commercial Company.
Ugu dambeyntii, waa shirkaddii ugu horreysay ee qalab dhammaystiran keensata, iyadoo magaalada Laascaanood lagu wada in dhowaan laga bilaabo waddooyin laami ah. Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.